Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay waxay ka hadashay markii dhowaa gacanta u gala maamulka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay su-aalaha adag layska weydiinayay markabkan waxa uu yahay, halka uu ku socday, cidda iskale iyo waxa saaranba. Dowladda Soomaaliya maanta waxay markii ugu horreysay faahfaahin ka bixisay markabka gacanta u gala maamulka Puntland, markabka cidda iskale, halka uu ka yimid, halka uu ku socday iyo waxa saaranba. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horreysay waxay ka bixisay faahfaahin. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya goor dhaweed ayaa lagu dhahay: dowladda federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa afduubka iyo xadgudubka lagula kaca markabka lagu magacaabo Sea World oo wata calanka jasiiradda Comoros xilli oo marayay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Bari, halkaas ay ku qabteen ciidamada ammaanka ee Puntland, islamarkaana lagu xiray dekeda Boosaaso oo ilaa iyo hadda gacanta ku haysa maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in afduub iyo xadgudub ay tahay waxaa lagula kaca markabkaasi oo waday saanad ciidan, islamarkaana kusoo jeeday dekeda weyn ee Muqdisho kana yimid wadanka Turkiga. Waxaa la xusay hubka saaran inuu ku socday Turkisom xarada lagu magacaabo oo ay maamusho dowladda wadanka Turkiga, laguna tababaro ciidanka Soomaaliyeed oo dowladda Turkiga Soomaaliya ay ka gacan siisa tababarkooda iyo hubeyntooda markay timaado. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysa faahfaahin ka bixisa waxay sheegtay in saanada ciidan ee markabka saaran ay tahay mid sharci ah, iyada oo la dhowrayo ama uu ku salaysnaan doono sharciyadiisa heshiiska amni ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira amniga oo labada dal ay hore u gaareen. Sidaasi darteedna sifaha sharci ee hubka saarnaa markabka uu yahay mid xalaal ah ama saxan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in afduubka iyo xadgudubka lagula kaca, sida lagu sheegay war ka soo baxa dowladda Soomaaliya, uu ka hor imaanayo qodobka 54aad ee dastuurka kumeelgaarka Soomaaliya, kaasi oo dowladda Soomaaliya awood u siinaya amniga dalka Soomaaliyeed bad iyo berriba. Sidaasi darteedna dowladdu mas-uuli ka tahay ilaalinta iyo badqabka amniga bad iyo berri markay timaado gobonimada Soomaaliyeed ama guud ahaan dhulka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxay sheegtay in afduubka lagu haysta markabka lagu magacaabo Sea World uu ka hor imaanayo xeerarka caalamiga ee badaha markay timaado akhdiga UNCLOS ee sanadkii 1982dii la meelmariyey, kaasi oo damaanad qaadaya amniga iyo badqabka maraakiibta sharciyadaha haysta ee maraya xeebaha iyo biyaha caalamiga markay timaado. Sidaasi darteedna aan la aqbali karin in weli oo gacanta kusii jiraan markabkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay digniin adag u dirtay maamulka Puntland. Waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya marna aysan aqbali karin in gacanta lagu sii hayo weli markabkaasi oo hubka iyo ganacsi saarnaa, islamarkaana u rnaa ganacsi Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladdu waxay sheegtay inay muhiim tahay in Puntland ay ka waantowdo islamarkaana ay joojiso wax kasta oo carqalad ku keenaya xeebaha Soomaaliyeed iyo marinka biyoodka badda Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladdu inay qaadi doonto tillaabo haddii Puntland ay ka waaqsan weydo, sida lagu sheegay war ka soo baxa dowladda Soomaaliya. Dhowr qodob ayaa lagu xusay war-saxaafadeedka dowladda Soomaaliya. Qodobkooda waxaa lagu dhahay: dowladda federaalka Soomaaliya waxay dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la-aana loo sii daayo markabka, maadaama uu sido shixno sharci ah oo loogu talagalay, ujeedaduna ta difaac laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo xasiloonida dalka oo ay ku jirto Puntland, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi: waxa ay uga digaysaa dowladda Soomaaliya Puntland kusii socoshada dhammaan howlaha sharci darrada ee ka socda xeebaha ee ku aadan maamulkeeda, islamarkaana waxay ugu baaqaysaa in ay Puntland kala shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya xaqiijinta marin ammaan ah oo fududeeyo isku socodka maraakiibta ku shaqeysa ogolaanshiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, sida ku cad war ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad ee war-saxaafeed ka soo baxa dowladda Soomaaliyana waxaa lagu dhahay: waxay caddaynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka go-an tahay ka hortagga falalka burcadbadeednimada iyo maxkamadeynta shakhsiyaadka iyo kooxaha ku lugta leh burcadbadeednimada, iyadoo la raacayo xeerka ciqaabta ee qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ah ilaaliyaha dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marna ma aqbali doonto tillaabo kasta oo halis gelinaysa madax banaanida qaranka iyo amniga badda. Sii haysashada sharci darrada ah ee markabka Sea World waxay horseedaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo amni oo sharciga waafaqsan ay qaado goobaha iyo furdooyinka xuduudaha noqon kara falalka burcadbadeednimada ah ee lidka ku ah khayraadka qaranka iyo kuwa caalamiga ah, tillaabooyinkaasi ku hubinayso amniga maraakiibta sida sharciga u maraya badaha Soomaaliyeed. War ka soo baxa dowladda Soomaaliya iyo faahfaahinta markii ugu horreysay ka bixisana waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafa si weyn loo hadalhayay markabka gacanta u gala Puntland oo ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen ee waday hubka ama saanada ciidan oo qaarkood muuqaalihii sawiro laga soo qaaday si weyn loogu baahiyey baraha bulshada.
Waa markii ugu horreysay oo dowladda Soomaaliya ka hadashay. Ilaa ay hadda wax warar ka soo baxa dhinaca Turkiga ma jiraahay markay timaado, laakiin dowladdu waxaa xaqiijisay in hubkan uu ka yimid Turkiga kuna soo jeeda Muqdisho loona waday Turkisom, iyadoo sharciga amniga u dhexeeya, heshiiska amniga u dhexeeya Soomaaliya Turkigana uu damaanad qaadayo.